Asalaamu calaykum iyo aroorya baxsan Hargeysa, sidoo kale Jigjiga, sidoo kale Muqdisho, Nairobi iyo dhammaan meelaha laga daawado Shakaal TV. Waa maalin Jumco ah, waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinkugu soo dhoweynayo fadhiga Arooryo Baxsan. Insha Allah fadhiga subaxan waxaa marti igu ah Fartuun Maxamed Cusmaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo daaci ah oo inta badanna ka hadasho xuquuqda ay leeyihiin haweenka iyo arrimo kale diinteena ku saabsan. Waxay runtii caan ku tahay baraha bulshada, siibatan YouTube-ka. Laakiin ugu horeyntii, anigoo ku hadlayo magaca maamulka iyo mulkiilayaasha Shakaal TV iyo sidoo kale magaca gabadha martiday ah, ayaa waxaan tacsi u diraynaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo wiilkiisa Cabdixamiid ku geeriyooday dalka Qatar. Dabcan waa kaasi shaashada saaran. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Reerkana samir iyo iimaan Rabbi ha ka siiyo. Waa tahay Fartuun, kusoo dhowow Shakaal TV.
Waa dhawa dhammaantiin, salaamaya bahda Shakaal TV meel kastoo joogtaan, wariyaal iyo farsamayaqaan intaba.
Okay, aad baa u mahadsan tahay. Horta Fartuun, dabcan arrimo badan ayaan rabaa inaan maaragtay kaa waraysto subaxan, laakiin ugu horeyntii, daawadayaal, saad ogtihiinba, shalay magaalada The Hague oo ku taalo dalka Netherlands ayaa waxaa ka bilaabmay kiiska ka dhanka ah gumaadka uu wado Yuhuudka uu ku wado ummadda Falastiiniyiinta. Kiiskaasna dabcan waxaa horgeeyey maxkamadaasi dalka Koonfur Africa. Taariikh ahaan waxoogaa dib haddii aan ugu laabto, Nelson Mandela, madaxweynihii ugu horeeyey Koonfur Africa, ayaa runtii aad iyo aad buu uga dhiidhin jiray qadiyadda Falastiin. Shaashadda haddii aan fiirino, waxaa weeye hadallo maaragtay baal dahab ka galay taariikhda adduunka ayuu haatan ka hor wuxuu yidhi: "We know too well that our freedom is incomplete." Si fiican ayaanu ognahay in xorriyadeena ay qabyo tahay ilamaa ee Falastiiniyiinta xorriyad helaan. Marka horta waxaa weeyaan runtii maaragtay arrin aad iyo aad lagu farxay ahayd in Koonfur Africa, waddan aan ku tilmaami karo inuu yahay wadan Muslim ma aha, wadan aan dhihi karo maaragtay nasab ayay isla leeyihiin reer Filistiinna ma aha, laakiin waxaad moodaa maaragtay qiimaha nolosha ama the values of life ayay isla wadaagaan. Kuwana midabta koor ayay xilli dheer kusoo jireen, ummadana hadda ayaa maaragtay aada loo gumaadaya. Haddii aan fiirino shaashadda, waxaa saaran gabar Irish ah oo ka mid ah kooxda garyaqaanada kiiskaasi geeyey maxkamadaasi. Gabadhaasi runtii hadallo maaragtay aan caadi ahayn bay ku hadashay. Fartuun, waxay tiri adduun weynaha haddii aad fiirisid meel cidle uga tegeen Rwanda, waa gumaadkii Rwanda oo dhacay 1994-tii, sidoo kale gumaadkii muslimiinta Bosnia loo geystay. Waxay tiri gumaadka Rohingya oo maaragtay dalka Myanmar.
Myanmar. Kiisan Jawaar.
Ha, si fiican. Haddana waxay leedahay gumaadka ka socdo Gaza waa gumaadka ugu horeeya ama waa xasuuqa ugu horeeyey oo dhibanayaasha dhibka loo geysanayo ay muuqaalyaasha duubi karaan ay anaka na soo gaarayn. Waayo mutahay xasuuqa markuu dhaco kadib.
Albalduba.
Aha, ya. Bal ka waran adigu subaxan dareenkaaga muxuu yahay South Africa ay maanta maaragtay intay miiska garaacday, ay ku gacan sayrtay Maraykan, ay ku gacan sayrtay maaragtay Ingiriisiga, yacni quwadaha maaragtay reer galbeedka ay ku gacan sayrtay? Sababta wararka siday sheegayin, waan waan badan ayaa jiray ka hor South Africa intaysan maxkamadaas tegin: war naga daaya, naga jooga, naga jooga. South Africa aawe ummadii Carbeed? Adiga dareenkaaga muxuu yahay?
Haa, horta Gaza waa magaalo oo Ilaahay subxaana watacaala uu iska Ilaahay iska ilaaliyey. Qasatulcizi carabtu dhahay dhahaan.
Si fiican.
Bas waa dadka kaliya ee weli aan isdhiibin ee dadka dalkooda inay ilaashadaan.
Yuhuudduna ay ka shaqeynaysa in lagu sameeyo tahjiir, in la barakiciyo 3 malyan inay barakacaan oo qaar Masar u guuraan.
Aad iyo aad.
Xuduud waxay la leedahay Masar, ay la leedahay Rafax meesha la leeyahay, Suuriya la leedahay, Lubnaan meeshay ku taalo meel istaraatiijiga waaye.
Si fiican.
Haddana xasuuqa magaalo intaas dhowr iyo toban sano go'doonsan, welina dadkeeda ay soo taagan yihiin, ay rabaan inay dalkooda, dhulkooda una ayaga ay leeyihiin. Oo 75 sano iyo Yuhuudda meeshaan lagu haaya.
Si fiican.
Ayagaana ku beeray Ingiriiska markuu gumaysiga markuu baxayay.
Aad iyo aad.
Ayagaa meesha dejiyey oo meesha ku beeray si Bariga Dhexe uu, maxay ahayto, u ahaado meel fowdo isaga jiro, maadaama ogyihiin bari Islaamka inuu Bariga Dhexe ka kacay.
Aad iyo aad.
Marka xasuuqaana wuu jiri jiray, wax hadda soo bilowday ma aha. Taariikh Islaam ahaan markii la fiiriyo, ummadda muslimka waqti kastoo laga adkaado waa la xasuuqi jiray.
Waxaa si fiican. Laakiin hadda haddii aan fiirino Aad iyo aad, aad iyo
Kanay ugu xanuun badan tahay. Kanay ugu xanuun badan tahay. Haddana ummadihii adduunka dhan ba hadda maanta indhaha ku wada haayo.
Si fiican.
Oo mudaaharaadkii ugu weynaa adduunka ka dhaco maanta Qasa darteed uga dhacaya.
Aad iyo aad.
New York ka socdaa, London ka socdaa, Indonesia ka socdaa, China ka socdaa.
Aad iyo aad.
Dadkii aan muslimka ahayn ka danqanaya, halka dadkii walaalahood Carabta ahaa, Khaliijkii, ay ka aamusan yihiin, wax jawaab isa ka bixinin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Masar oo xuduud la leh ay ka aamusan yihiin, Suuriya haba sheegin.
Si fiican.
Suudaan idaaba hadda dunsan oo dhulka gashay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa moodaa in Ilaahay subxana watacaala midhaa wax kale ka maagan yahay meesha, inay xoroobi doonaan, in Yuhuudda meesha ka bixi doonto.
Si fiican.
Maxay ahayd, isbedel inuu soo socdo, waxyaabaha la saadaalinaya kala duwan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Ha, may waa runta.
Laakiin waa dad aan isdhiibin oo weli taagan qadiyadooda iyo dalkooda, xorriyad raadis ah, dhulkooda inay soo ceshtaan rabo.
Oh, yes. Si fiican. Aad iyo aad.
Dee dhul markii lasoo celinayna dhiig wuu daadanaya. Oo meel kastoo la xoreeyay kuma soo laabanin.
Aad iyo aad.
Baryo iyo wadahadal kuma soo laaban.
Oo may may ha ka yaabin
Oo hadda Afghanistan oo xorriyadda qaadatay ayaan hore, maxay ahayd, Maraykan uu ka baxay, ayagaa dalbaday inay, maxay ahayd, 20 sano dagaalamayaan.
Fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhulka markii lasoo celinayo waa in nafta la huraa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dhiig baa ku daato.
Aad iyo aad. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fartuun. Marka horta adi aan kugu soo laabto iyo mawduuca halkan maaragtay, nuxurkan maaragtay halkan u joogno ayaa wuxuu yahay horta, Fartuun, waxaa weeyaan maalin dhaweed ayaan meel isku aragnay, meel munaasabad maaragtay waana fiican ayaad meeshaas ka jeedisay. Macalimad ayaa tahay, baraha bulshada caan baa ku tahay, laakiin qofka maaragtay keliya bartay inuu arko Fartuun iyadoo arrin ka hadlayso, hadduu rabo horta si kooban, Fartuun yay tahay?
Ha, Fartuun waxaa ahay Fartuun Maxamed Cismaan la dhahaa. Magacayga macalin Fartuuna ku caanbaxay dugsiga guriga kulaan jiray.
Si fiican.
Yaa dadka ii yaqaanaan. Haddaan siiradeeda ka hadlaan backgroundkayga, Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho oo kuna dugsi sare, dugsi hoose waan ku qaatay.
Si fiican, aad iyo aad.
Integrated school aan ka baxay, Imaam Shaafici la yiraahdo. Kenya usoo wareegsaday marka oon hooyo ku noqday. Digrigan waxaan ku bartay, ku qaatay Jaamacadda Umma, qeybteeda diinka diraasaat alislaamiya oo digriga aan ka qaatay 2011-kii.
Digrigana takhasuskiisa muxuu yahay?
Diraasaat islaamiya, Islamic Studies.
Si fiican, okay, si fiican.
Masterkana 2017-kii waxaan ka qaatay, 18-kii, jaamacadda Raaf oo hadda Jaamic Islaamiya loo yaqaano.
Si fiican.
Taqriiban waxaan macalin ahay 11 sano. Aan macalin ahay.
Aad iyo aad.
Primary, secondary, university, inta macad inta waa ka shaqeeyey.
Si fiican.
Haddana adi un koronihii ka bacdi 3 sano u dambeysay yaan baraha bulshada soo gala. Awal ma soo geli jirin. Kahor macalin caadiyan ahaa, ilaa macalin jaamacadeeda gaarsiisnaa. Marka waxaana igu dhaliyey gabar maalin ardaydeeda kamid ah.
Horta intaana usoo bixin social mediaga, maxaa kugu abuuray inaad macalin noqotid? Why?
Macalin qadarta Ilahay. Horta marka hore dhakhtarnima rabay inaan barto. Oo halkaas jaamacad Banaadir la markaas la asaasay tagay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka inta imaada, marka shahaadadeydi inta aan watay iyo inta isma qaabilaynin oo iima suurtagelin marka inaan hadda Kenya shahaadada xagga waa laga aqoonsan yahay.
Si fiican.
Markaas lama aqoonsanin.
Aad iyo aad.
Oo marka ardaydii isla socona Suudaan iyo Pakistan halkaasay kala aadeen. Qaar badan dad dhaqaatiir ah.
Si fiican.
Marka anigii marka shahaadada aan wato markay ii socon weysay, marka waxaa la dhahay fursadda keliya kuu furan waa in kuliyaddaas islaamiga bas inaad, maxay ahato, Aad ku biirto oo Suudaan raacsan.
Okay, aad ku biirtid. Si fiican.
Ayadaa marka liiga soo dhaweeyey, tiyaan galo marka oo shahaadada ku qaatay. Marka diraasaad islaamiya. Marka waa markii inta eber ahaan lahayd iska gal aan ku galo.
Waa runta, waa runta.
Oo diinta marka hore masaajid aan ku bartay, xalaqa ahaan aan kusoo bartay.
Si fiican.
Laakiin hadafkayga wuxuu ahaa inaan dhakhtar noqdaan rabay. Medicine oo marka laakiin qadartii inaan macallin noqdeen.
Laakiin weli waa sii noqon kartaa.
Waa sii noqon karaa,
Anyway, marka Fartuun, waxaad tiri maaragtay intii coronaviruska ama wixii ka dambeeyay ayaa baraha bulshada kusoo biirtay.
Bal inooga waran, maxaa kugu qasbay ama maxaa kugu abuuray inaad baraha bulshada kusoo biirtid?
Baraha bulshada horta TV maba isticmaali jirin. Adi muddo 8 sano markaan macalin ahay oo iskuul iyo maray maray kulli aan kasoo shaqeeyey. Maalin anoo marka mawduuc dumarka ku saabsan aan galaas ka sharxayay jaamacadda Mustaqbal hadda aan joogo oo qeybteeda Islii Gaarisa waa farceeda weyn. Anoo maalin ka sharxaya darsiga dhiigaga dumarka iyo maxay ahayd axkaamtooda dahaarada ka sharxaya.
Aad iyo aad.
Yaa maxay ahayd gabar ardayda kamid ahaa dhahday oo markaa hadda waxay madax ka tahay Ixsaan Xaliimaa la yihahdaa. Dadka Sheekh Umar la shaqeeyo waaye, maxay ahayd.
Si fiican.
Gabadhaasa waxay dhahday marka iyada marka hawadii aad u isticmaali jireen iyo TV-yadii iyo waxaas. Markaasay dhahday, "Cashirkan hawada ma gelin kartaa?" Markaasaan dhahay, "Ani hadda hawo weliga maba tegin."
Si fiican.
TV xataa meel ku yaala Nairobi ka yaala xataa maba aqoonin.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
oo idaacadaha aadana maba ahayn markaas. Markaas tiri, "Cashirka ma gelin kartaa hawada? Cashirkan waa loo baahan yahay." Culummadan aad bay u dhibsadeen iyagoo dumara, qof dumara ku haboon inay sharaxdo. Bas waxaa iri, haddii adiga soo dhamaynayso waa gelin karaan ku iri.
Si fiican.
Ama baqaysaa? Ma baqayaan ku iri. Weligeyba macalimo kama baqin, intaaba macalin waan ahaa. Rag iyo dumar waxa usoo dhigay. Marka iyadaa marka ii keentay Universal ay keentay. Mawduucii hawada geliyay marka u horeeyey marka 2019 aakhirkeedii ahayd. Coroniya imaada. Marka coroniya badanta waxay keentay marka in loo bedesho jaamacadda Zoom. Zoom in loo bedesho.
Si fiican.
Marka TV-yada aan isbarano. Kadibna gabadha BBC u shaqeynaysa Suheyba isbaranay. Ayadaa marka casharada toos hawada usoo gelisay. Taasaa keentay marka in mawduucaas baahi loo qabay inaan ka falceliyo. Kadibna duruustii qoyska, gabar kale ayadana qoyska ka hadli jirtaa dhimatay oo saaxiibo ahaan, Qureysho la dhihi jiray, Allah u naxariisto. Arrimaha marka waxaa islahaa diin bas soo geli.
Si fiican.
Wixii duruus diini ama taariikha iska soo geli Marka gabadha saaxiibta markay dhimatay iyadana waxaa liisoo bandhigay marka barnaamijkii qoyska inaan dadka usoo bandhigo.
Si fiican. Si fiican.
Oo qoyskii aada usoo daraasay, usoo akriyo. Kadib haddana tarbiyadaan ku daray marka oo ah oo waalidiinta inaan baro sida ilmaha loo tarbiyeeyo.
Marka inta badan hadeertan Fartuun, inta badan maxaad ka hadashaa baraha bulshada? Qaybtee baraha bulshada ayaad adeegsataa? Ma YouTube-ka keliya miyaad ku eg tahay? Facebooka miyaad ku jirtaa? TikTok ayaa hadeertan maaragtay?
Dadkaa sii faafiyay. Horta ani waxaan adeegsadaa Facebook iyo YouTube-ka. Suheyba leena horta is adeegsadaa. Ana hadda dhawaan page samaystay.
Si fiican.
Kay weli aad ma caan bixin. Pagekii Macalin Fartuuna ku qoran.
Si fiican.
Kan Suheyba marka Facebook iyo YouTube-ka is adeeg aan soo gelinaa.
Si fiican.
Dadkaa kala sii baxa marka oo TikTok iyo meelaha kale sii gelgeliyo oo sii jarjaro pages-kooda sii gelgeliyo.
Okay, si fiican.
Saasay u faafta marka. Laakiin ani toos horta Facebook aan toos usoo gelinaa iyo YouTube aan soo gelinaa cashirka.
Si fiican.
Horn Cable hadda dhawaan kusoo biira isagana oo cashiro taariikh ah aan soo geliyaa. Idaacad Iqrana marmar baan tagaa iyadana oo barnaamij qoys aan soo geliyaa. Aad uma badno. Marka kulli waa isticmaalaa hadda, TV-na waa isticmaalay, idaacadna waa isticmaalay, baraha bulshana waa isticmaalay. Laakiin baraha bulshada Suheyba u badana.
Marka inta badan maxaad ka hadashaa?
Qoyska iyo tarbiyada.
Qoyska iyo tarbiyada.
Sheekooyin qosolna waa ku daraa oo dadku aad u jecel yihiin, fun yaraan ku daraa.
Maasha Allah. Si fiican.
Marka yani markii macalin aad tahay, 150 gabdhood aad macalin u tahay, 100 gabdhood hor istaagayso, isku duruuf ma aha.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qaar waxay ahayd hooyooyinkood dhinteen, qaar waalidkood aabayaasha dhinteen, qaar nolol abuse ku jiro, qaar nolol fiican haysanin, qaar duruuf adag isaga jiro.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaas oo dhan amaano ah. Marka waxaa rabtaa inaad wixii aad taqaanay inaad ku wada hubsato.
Si fiican.
Waa inaad qosol iyo faakiha iyo aad la imaado, sheekooyin aad ku darto, wax noloshooda wax ka taraya mar u sheegto, mar qur-aankii iyo axaadiis u sheegto. Marka skillska isticmaala waxaa ku jira funny isticmaala.
Maasha Allah. Daawadayaal, haddii haatan ugu soo birteenna, waxaa daawanaysiin Arooryo Baxsan. Waxaa si toosa ay naga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Waxaa marti ah Macalin Fartuun Maxamed Cusmaan. Macalin, waxaan ku weydiin rabaa, wax walba caqabaday leedahay, waxyaabaha ugu dhibka badan aad kala kulantid hawshan aad wedid markii, yani aniga kule waxaan ka hadlaa baraha bulshada, maxaa ugu badan?
Ha, xoogaa markii waxyaabaha qaar Ilaahay xaq kama xishoodo.
Si fiican.
Marka aan mathalan aan xuquuqda qoyska oo kale gogasha aan ka hadlayo kaleento, dadku aad bay aflagaado xoogaa ay naagtana xishoonayn, maxaa ahaa.
Haye, si fiican.
Marka kale mawduuca xataa dhiigaga markaan ka hadlayo, qaar baa yiri, "Maxay tahay?"
Marka aan kaa dhexgalo, waxaan rabaa maaragtay inaad iga dhaadhicisid xishoodkan. Waxaa tiri horta diinta xishood ma laha.
Diinta xishood ma laha markii uu qofka raadinayo wax maaragtay munaasiba oo xaqa soo garta ma.
Xaq ah.
Xishoodkan faraha badan ee Soomaaliyeed xaguu salka ku hayaa?
Soomaalida jahli badana horta haayo oo diintan ay ka qabaan, noloshooda aqoontooda kalena iska wada hooseysaa.
Si fiican.
Sidaan ganacsiga iyo shaqada ugu fiicanna aqoonta uguma fiicnin. Haa, dadkeenu dad wax saar, wax shaqeeyo oo halgamo oo meelahay yimaadaan ka muuqda way yihiin.
Si fiican.
Si hadda Kenya u badan waa arkaysaa, qurbaha waa lamid.
Aad iyo aad.
Masaajid iyo quraan wax walbaa geeyeen.
Si fiican.
Laakiin aqoonta waa ka liidanaa dhankeeda, sababta dadka dad wax akhriyana ma aha. Dad aqoonti haddayba roon yihiinba oo markii loo fiiriyo waqtiyadii hore markii loo fiiriyo.
Si fiican.
Marka qofki wuxuu u arkayaa inuu wax barto ceeb buu u arkayaa. Marka adig ka sheekeynaysana wuxuu kuleeyahay, "Ma xishoonaysid miyaa?" Kuleeyahay. Jahliga ugu horeeya. Marka adiga asaga inuu bartana ma rabo, qofkii ka hadlaayana wuu sii caynaya.
Okay, marka macalimad baa tahay, khibrad baad u leedahay, maxaa laga qaban karaa?
Inaan jahliga ka baxno. Inaan jahli ka baxno.
Si fiican.
Ummadaha adduunka hadda buwaagta la qoro xataa Soomaalida ay qorto lama akriyo. Ma la akriyo oo marka Googlaha iyo internetka waa gashay, buwaagta Soomaalida aad bay ugu yaryihiin. Dadka wax qoro way yaryihiin, halka ummadaha kaleenta dadkooda wax qoro dad weyn, dad fara badan ay yihiin. Hal buug haddaa lasoo bandhigayo shirkadaha qaadanayo. Qofka aqoonyahanka ee aan Soomaaliga ahayn, hadduu Carab yahay, hadduu Eshiyaan yahay, shirkada noloshiisa kafaala qaadayso. Wixiisana idaacadda duruustiisa
Fiiri, macalimad, aan fiir aan kaa dhexgalo. Qofka haddii uu kula murmo oo kugu yiraahdo, "Fartuun, waa runtahay, bugaagta Soomaalida ee qoraan lama akhriyo, sababtoo ah annaka Soomaali haddaan nahay Ahaa, dhaqankeena waxaa waa oral.
Dad wax aqriyo ma nihin." Oral society.
Si oral society aan nahay.
Gabayga afkaa laisku gudbin jiray.
Si fiican, Aad iyo aad.
Diintan afkaa laisugu gudbin jiray.
Si fiican.
Sheekooyinka afkaa laisugu gudbin jiray.
Aad iyo aad.
Tii baa la kala dhaxlay. 100 sano la kala dhaxlay.
Si fiican.
Way fiicantahay sina ma haddii qofka uu fikir ahaan u dhisan yahay. Laakiin inaa wax akhrisaa kasii fiican. Inaa wax akhrisaa kasii fiican oo qofkii wuxuu noqonaya markuu aqoon leeyahay laba shaati qof gashan uu noqonaya.
Si fiican.
Waa maskaxdaada iyo da-daada kala weynaanayso markaa wax akhriso.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Wax badana ogaanaysaa, wax badana fahmaysaa, wax badana kala garanaysaa wixii dhici jiray taariikhda.
Aad iyo aad.
Marka waxa xaadirka la joogo wixii hore usoo dhacay ee turjumo ka tahay.
Si fiican.
Alxaadir lahaa maxay tahay? Safxatun jadiida likitaabin qadiimin. Waxa maanta la joogo kitaab hore oo soo maray aa la daraasiyana, markay siyaasad tahay, markay aqoon tahay, markay dowladda dhacayso, markay dowladda istaagayso, kulli waxaa la fiirina wixii hore usoo dhacay yaa la fiirina. Markaa wax akhriso, maskaxdaadii cimrigaada way kala weynaanayaan.
Marka fiiri, lacala markii lagu dhaho adigu ma xishootid, maxaad ugu jawaabtaa? Sababta su-aashaas waxaan ku weydiinaa, waxaa jirtaa gabar reer Gaarisa aan si fiican
Kommentiyada liisoo diraya aan ka dhex arkaa moogtahay. Islaanta ma xishoonaysa.
Waxaa jirta gabar reer Gaarisa aan si fiican u garanayo, waxaa la Maryan Sheekh, waxaan u malaynaa hadda Canada ay jirtaa. Inta badan Facebook ayaa waxay aada uga hadashaa maaragtay gudniinka fircooniga. Marka si toos ah ayay u adeegsataa xubinta taranka gabdhaha oo la jaro. Markaasaa intaasa waxaad u malaynaysaa inay maaragtay inay adduun idin halaysay.
Aflagaado.
Marka aan taas ka soo noqono caqabada. Haddii maanta maaragtay lagu weydiiyo, maxaa ku tilmaami kartaa anshaxa adeega ee adeegsanayeen gabdhaha Soomaaliyeed baraha bulshada, siibatan runtii maanta waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa TikTok, jawaabtaada maxay noqon lahayd?
Haa, gabdhaha TikTok waxaan leenahay horta inay dadkii dhalay inay ka warqabaan oo akhlaaqiyan gabadha sharaf waxaad hawad soo geliso wax ku jiraya noloshaada dhan ku jiraya waa.
Si fiican.
Maanta iyadoo gabar hadday soo geliso, berri la guursado, ilmaheeda inay arkaana laga yaabaa. Waana sumcad daray ku tahay. Sumcad dare nafsadeeda ku tahay, ilmaha mustaqbalka dhalaysan waa ku tahay, dadkeeda oo dhanna way ku tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka horta qofka markuu hawada soo galaya wax faa'iida leh inuu kusoo galo yaa u fiican oo sharaftiisa iyo sharafta qoyskiisa iyo sharafta ilmihiisaba inuu ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Gabdhahana dad baa dhalay, dadkii dhalay inay ka warqabaan ay ogaadaan oo lacala inaysan aqoon baa laga yaaba, waalidka jaahil iska yahay ama miyi baadiye ku maqan yahay, uusan ogeyn gabadhooda waxay ku sugan tahay. In laga warqabo gabdhaha maxay ahayd oo TikTok soo gala, jirkooda soo bandhigayo ama iyagoo qaawan ama iyadoo anshax xumaa soo gelinayo.
Si fiican.
Annagana taas maxay ahayd, xataa Suheyb waan u sheegay casharada inta la jajaro in la geliyo, taa looga falceliyo. Ilaa TikTok hadda khayr iyo sharba waa taalaa.
Si fiican.
Oo dad badana khayr soo geliyo casharada. Hadda dadka qaar intay soo jartaan casharadana la baxaan ay geliyaan oo maxay ahayd umana diidno, fasaxa uga dhigna maxay ahayd inay isticmaalaan. Leanna waxaan qurunka wax looga hortagay u baahan yihiin oo akhlaaqiyan gabdhihii intay fasaadi lahaayeen. Laakiin waalidka iyo dadka gabadha dhalay baa la rabaa inay gabadhooda ogaadaan waxay ku sugan tahay. Hadhow dhibaataday keento ama foolxumada ayada ay qoys kusoo jiido wax ka haraaya ma aha.
Aad iyo aad.
Wax ka haraaya guurkeeda way saameynaysaa, ilmaheeda dambe way saameynaysaa, reerkooda macal qabiilkooday saameynaysaa.
Haddii xataa waalidku jaahili war u haynin, dadkay ka dhashay qof yaqaan waa lagama dhex weynayo. In horta gabdhaha dadka dhalay inay kontaroolaan, ay ka warqabaan.
Si fiican.
Oo waxaa moodaa inaysan gabdhuhu war u haynin waalidkii ama dadka kasoo jeedaan waxay gabadhu ka sameynayso, maxay ahato meesha ka sameynayso. Ayada quruxay isu aragtaa inay wax soo bandhigayso, inay saan suuq ku helayso, inay saan lagu guursan doono oo lagu jeclaan doono. Waxaas iska dhaadhicisay marka. Laakiin dadka dhalaa la rabaa inay gabdhahooda ka warqabaan, inay gabdhahooda ka warqabaan. Wax kuusoo sheegay ma weynaysid. Baruhu bulshada waa goor public ah waay.
Si fiican. Taas haddii aan halkaas maaragtay kaga soo laabano, horta Fartuun, waxaan rabaa maaragtay inaan aad kaaga faa'iidaysto subxan, inkastoo xitaa maaragtay waqtiga uu iska yar yahay, waayo runtii waxaad tahay gabadha ugu horeysa oo Soomaaliyeed oo arrimo diini ah aan waraysi maaragtay la yeesho. Marka macalimadna waa tahay. Waxaa jirta arrin xitaa munaasabadaas markaan isla joognay, waxaan u malaynayaa xiriiryaanka ahaa waan ku celeeliyey, waayo anigu waxaan soo arkay magaalooyin kala duwan, Gaarisa ha noqoto, Kajiado ha noqoto, Nairobidan ha noqoto. Waxaa weye waxaad arkaysaa markii maaragtay macalimiinta iskoolka markii waalidka loo yeeraayo oo laga hadlaayo maaragtay arrinta ku saabsan arrin, yacni ciyaalka markii laga hadlaayo, 99% waxa meesha soo xaadiro habla weeyaan, dumar weeyaan. Kow dheh, ummadda maxaa ka khaldan? Aawe raggii?
Haa, waa dhibaatooyinka hadda soo korortay waay. Waayahan soo korortay.
Si fiican.
Sida adiga u aragta anigana u arkay. Iskuulo badan oo xafladahooda aan ka qayb galay iyo goobo waxbarasho dhan oo graduation.
Si fiican.
Hataa waxaa arkaysaa ilmo form 4 dhammaynayo ama jaamacaddii ka qalin jibinayo oo aabihii ilmahaas qalin jibinayo uusan joogin. Meesha ilmaha farxadda la qaybsan lahaa, hadiyad u keeni lahaa, oo maxay ahayd surprise siin lahaa, outing kasoo farxin lahaa, soo wareejin lahaa, maba joogaba.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Maba joogaba. Marka cunugii marka maanta farxaddii uu qaadanaya iskuulka isagoo dhamaynaya, qalin jibinaya ama jaamacadda dhimanaya ka maqnaatay, dareen inte uu dareemaya marka calool xumo wuxuu dareemaya aan caadi ahayn.
Marka aan kaa dhexgalo xagga diinta, waxaa tiri Soomaalida dadka qaar jahli weeye. Tan maadigana ma dhihi karnaa ragga inay jahli yihiin, ay ku yihiin maaragtay xaqa uu wiilkiisa ama gabadhiisa uu ku leeyahay inuu maaragtay iskuulka uu u yimaado, uu la socdo cunugaaga grade ku helay, maxaa ka khaldan, sidee wax u jiraan, yacni cunugii uu helo maaragtay cadaanka waxay dhahaan fatherly love, yacni jacaylkii aabo.
Haa. Aabaha Soomaalida markuu ilmaha biilka u keeno, kirada ama guriga meesha la seexan lahaana uu bixiyo, Intaas bas inuu isaga leeyahay bas uu aaminsan yahay.
Haye, bes weeye. Okay, si fiican.
Ma aaminsana in ilmaha la kontaroolo, laga warqabo, dadku la saaxiibayo, ageka uu joogo, da-da uu joogo la fiiriyo, qaabka loola dhaqmo kulli ma la fiiriyo.
Si fiican.
Waana hadda barnaamijka aan rabna inaan soo baahino insha Allahu tacaala, waalidiinta fanu tarbiyat alabnaa, sida ilmaha loo tarbiya. Horta waalidka Soomaaliyeed inuu barto goormaa cunuga hooyo u baahan yahay, goormuusa aabuu u baahan yahay, labada waalidsa maxay cunuga kugu leeyahay.
Si fiican.
Daa'iman xaqa waalidka isagu xaqu ilmihiis kule ugu yaqaana, wabilwaalidayni ixsaanan uu dhahaya.
Aad iyo aad.
Wuu soo daliishanaya in cunugii anaa kusoo koriyu dhahaa, xataa inaad soo korisay xaq uguma abaal sheegin kartid. Inaad soo koriso waa waajib adig ku saaran cunuga kugu leeyahay waay. Cunuga ifka keentay. Inaad soo koriso waa xaqu kugu leeyahay, inaad daaweyso waa xaqu kugu leeyahay, inaad waxbarto waa xaqu kugu leeyahay, inaad jahli ka saarto waa xaqu kugu leeyahay, inaad caafimaadkiisa ilaaliso waa xaqu kugu leeyahay. Adina goormaa xaq ku leedahay? Markaad duqowdo oo maxay ahayto imaa yablugana cindaka alkibar, oo qof shaqadii ka fariistay aa noqoto oo shaqaysan kara, waalidka uu aruuro yaa maxay ahayto laga rabaa. Laakiin marka kaleta inaad cunuga adi sii riixdaa la rabaa oo si aad maxay ahayto xataa waqti guurka inaad qarashkii guurka ka saacidayso reerkii, hadday gabadhahay gabadhi aad reerka maxay ahayto kasii sabood garayso, wiilkii aad maxay ahayto wax lasii dhisto.
Si fiican.
Ha, oo Qur-aanka ku xataa idaa balaqa wa balaqa arbacin, markaa yar tahayna ilmahaada korinaysaa, markaa weynaatana kuway dhalena haddana yaad la sii korinaysaa.
Si fiican.
Intaasaa marka waa ilmuhu ay kula soconayaan oo sii saacideynaysaa. Adi xaqaadi waa ilmuhu markaad adi soo fadhiisato oo qof waalid howlgaba aa noqoto oo fadhiisto, ilmihii bay mas-uuliyadda kusoo wareegsanaysaa, ilmihii bay mas-uuliyadda kusoo wareegsanaysaa. Laakiin waalidka Soomaaliyeed wuxuu yaqaan cunuga markuu koriyo 20 san gaara, "Waryaa, biilka soo dir," inuu warka ka bilaabo, "Waryaa, lacag keen," gabadhii wiil. Marka cunugii marka ma asagii wax ma qabsan karo, wax ma qabsanin, ma shaqaysanin, dhaqaalo wax nolosha ku bilowdo, nus lacagtiisa waxay ku baxaysaa familka, waalidkiisa inuu dib ugu celiyo ku laabanaysaa. Asagii goortii la saacideyn lahaa riixina meesha way ka maqan tahay. Waalidkii xaq waalidnimo kugu leeyahay. Hadduu xanuunsan yahay waa saacideynaysaa, hadduu waayeelaya waa saacideynaysaa, hadduusan shaqaysan karin oo xanuunsan yahay sidoo kaleento. Laakiin inta badan waalidka waxaa la rabaa inuu asaga ilmihiisa riixo oo waa
Waa tahay. Daawadayaal, hakasho yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Apollo Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay, samaynta rinjiyo tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
We impact knowledge. And this child is open to be built as a global child.
Sawa is a school of excellence. We believe that knowledge is power. Welcome to Sawa. Give your child the best.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa.
Muuqaallo yaab badan, maanka iyo dhaayuhu midabay jeclaystaan, guryo muunad qurux iyo bilic iyo mudnaan loo meel wacan ku yaallo, meeqaamkoodu wacan yahay, madaxtooyo shabbaha, sixirkuna macquul yahay. Hamoogaan, hamoogaan Muthaiga Residency. Shirkadda Columbia Investment waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay diyaar ula tahay guryo casri ah iyo qiimo macquula.
Guriga dhinaca midigta waxaa naga xiga Muthaiga Square, xaggan waxaa naga xiga Muthaiga View, asagana waxaa la dhahaa Muthaiga Residence. Gurigu meeshuu ku yaallo waa meesha u fiican ee magaalada laga dego. Qofkii Islii wuu u lugeyn karaa, toonka sidoo kale, Girigiri iyo xaafadihii Parkland, isbitaalkii carruurta ee Gertrude, safaaradihii baa naga soo horjeeda. Waxaa kaloo dhinaca naga soo horjeeda oo viewga nagu haya waxaa waaye Karura Forest, oo qofku subax hore uu kusoo adeega, uu kusoo lugeyn karo, kusoo noqon karo. Macnaha guryahan ay leeyihiin waxay ka kooban yihiin guryaha afar qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, saddex qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, laba qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata. Si guriga spacekiisa, kala go'naanshaha guriga, viewga, hawada. Guriga wuxuu leeyahay supermarket, wuxuu leeyahay coffee shop, dukaamadii oo dhammaystiran, farmashi, dhakhtarkii, intaasoo dhan. Waxaa dheer masaajidkii iyo madrasadii carruurta. Meelaad oga baxaysa ma laha guriga.
Shirkadda Columbia Investment ayaa ku haysa dhismaha bilicda wacan ee Muthaiga Residence. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada hoos ku qoran.
Isku soo noqoshaa wacan, daawadayaal. Weli waxaad nagala socotaan Shakaal TV, waxaad daawanaysiin Arooryo Baxsan. Macalin Fartuun, horta intaanan weli hakashada aadin, waxaa maaragtay aad uga hadashay aabbaha Soomaaliyeed iyo siduu u qiimeeyo qoyskiisa, yani markii loo fiiriyo barbaarinta caruurta. Laakiin waxaad moodaa maanta xaafadda Islii, Nairobidan, in dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Xitaa qaar ka mid ahaa culumaa udiinkii ama qof aad u arkaysid inuu culimo yahay oo kule, "War Cabdi, raggii baan hayn la'yahay." Maxaa khaldan?
Ha, ilmaha horta waqtigaa korinayso waa min 2 sano ilaa 14 sano, 15 sano. Muddadaas aa la rabaa inaa waqti badan geliso oo la saaxiibto, la falgasho, oo cunuga qofka ugu lifaaqsan uu noqdo.
Si fiican.
Waxbarashadiisii intuu yaryahay cunuga 7da sano u hore hooyada iyo dhibkiisa ku dhacaya, daryeel uu u baahan yahay oo xanaano, musqushii, caafimaadkiisi iyo cadaygiisi, kulli hooyada hawshaas qabanayso.
Aad iyo aad.
Dhulku 7 sano, 8 soo galan, marxaladii tacliintaa bilaabanayso. Oo min 7 sano ilaa 14 sano cunuga waa waqtiga la tarbiyo, xilligaa waay. 6 sano ilaa 14 sano. Xilligaas marku waajibka aabbahay hooyada inay wada gutaana la rabaa, oo aabuhuna ilmuhu uu kor kala socdo iskoolkooda, fiiskooda, waxbarashadooda, macalinkooda, habeenkii markay soo hoydaan homeworkooda, casharadooda inuu fiiriyaa la rabaa.
Si fiican.
Hooyadana ay noqoto qof cunugii hoos ka maamulayso, asagana uu qof kor ka maamulayo, oo marka iskuulka loogu tago laga warqabo. Markaas kale cunugu markaa hor imaanayo, markaa hor imaanayo totally.
Si fiican.
Anaga waa dhalnay, waa la socotaa meesha maxay ahayd, meeshay tagayaan, waa la iskoolka tagto, fiiska tagto, bangiga tagto, macalinka isku soo dhacaan, kasoo maslaxayso. Marka cunuga ilmahaadi waa la falgashay marka waa la socotaa, rafiiqa la tahay. Markaas kaama hor imaanaya cunuga. Markaa iska hor imaadaan waa sabaysaa, waa wada hadlaysaan.
Marka fiiri.
Xiwaarkaa la baraa ina wada hadashaan. Fanul xiwaar, ina wada hadashaan la baraa.
Si fiican. Aye.
Laakiin markii aabayaasheena dhibaatada haysto waxaa waaye cunuga intuu yar yahay dhan waa laga dhuntaa mas-uuliyadiisa, oo hooyada bisaa shib looga dhahaa. Shib markii looga dhaho, marka cunuga markuu 12, 13 soo gaaro, oo intaasoo dhan hooyada keliya ay la rafanayso, oo adiga maxay ahayd, waa aragtay meel walba hooyo keliyaha iskoolkii wado.
Si fiican.
Markuu 14, 15 soo gaaro, cunugii waa qof weyn. Waa qof weyn oo isku facaa tihiin, sida qof weyn uu u fakaraya. Waxa u horey kaa rabto inaa ixtiraamto, ina aqoonsiyu kaa rabaa, ina cunug inuu qof weyn yaa ka dhigto oo yaraanta uu kasoo baxay. Markaas marka waqtigii la tarbiyeynayo waa maqneed, guriga waa ka maqneed, fadhi kudirirkaa fadhiday, safar dheeraa isaga jirtay, cunugii waqti lamaadan qaadanin. Qasab inaa iska hor imaanaysaan. Anaga ciyaal waxay kuleeyihiin ilmaha aabaheena qaatiyan ka taagan, waaba nacnabo gurigana. Qaarna way cararaya, waa tahriibayaan, way ka baxayan magaalada oo guriga waxbarashadii ka tagayan. Walaano aabihii inuu wax diluu rabaa, wax garaaco, xal aan dili
Marka fiiri, taasaan rabaa, dhegeyso, just a minute. Maxaa ka dhihi kartaa aabbaha Soomaaliyeed oo ka dhaadhacsan Inaan wax dilo mooye wax ma tarbiyan karin?
In wax dilo bas. Jahli waay.
Inaan maaragtay ku qayliyo, inaan maaragtay aniyo horta aniyo wiilkeyga sideen meel isula fariisan karnaa, sidee u sheekaysan karnaa?
Dictatornimo kula dhaqmaya cunugii. Oo guriga military camal oo kaleento, military waa loo taliyaa, ciidanka qofaa u taliya, warkiisa go-aan male asaga.
Si fiican. Aad iyo aad.
Guriga dictator ka dhigay inuu wax dilo, wax ku dhufto cunugii ma ogiye, oo si uu u hogaansamo cunugii.
Si fiican.
Tahdiid, usluubu tahdiid oo isticmaalaya. Waa dilaya marka cunuga markuu dilo, marka inuu hogaansamo qasab uu ku hogaansamo. Taas waxaa lagu arkaa asaga. Laana waa dhaqankii baadiyaha uu kala yimid waay, oo waalidkiis asaga uu kasoo dhaxlay.
Si fiican.
Ee inuu cilmihiisa la wada hadlo oo la fariisto oo la sheekaysto, uu qaladkiisa aqbalo, waalidka inuu qaladkiisa aqbalo.
Aad iyo aad.
Markaas waxa cunuga maxaa tabanaysaa la dhaho, maxaa tabanaysaa la dhaho, la weydiiyo, maxaa kaa qaldan, xagee wax kaa yaa wax ka tabanaysaa, madaa lagu dulmiyey, ma cadaalad darad waalidka dhexdiisa. Marka qaarkood ilmaha waalidka u kala eexda, ama wuxuu arkaa hal cunug si mid waa si qalabsana loola dhaqmaa, midna si jilecsana loola dhaqmaya, kan kale colaadu qaada markaas hadhow. Marka mudaaharaadu sameyna, cunug waa ka hor imaanaya, uu ka hor imaanaya.
Si fiican.
Haye, xaggii cunada waa inaad ka wareysato, maxay tabanaya, ma baahi baa jirto? Hooyadii sidoo kaleeto, maxay gurigii waa in cunug kontaroolo. Mida kaleeto oo ilmahaadii adiga aa saaxiib ku noqon kartaan, shirka aadayso, xafladda aadayso, maxay hata, isqudba jimcada, masaajidka cunuga u kaxee. 7 sano, 8 sano markuu jiro, ha kula rafiiqa, gacanta qabso. Midaasaa keenaysa weligiis kaama fuqaayo. Weligiis kaama fuqaayo. Aabayaashan taasoo ku yartaa marka maanta waxa iska hormaadka keenaya waxaa waa marka in cunuga la kaxeeyo. Matalan hadduu dukaan ka shaqeeyo, cunugiisa inuu soo kaxeeyo, dukaanka uu keeno. Haddii maanta wariyaha tahay, meesha wariyaha inaa keento hadduu wiil yahay, ilaa 8 sano, 9 sano cunug jiro, waa cunug oo musqusha geli karo, asaga ismaaleyn karo waay, waa ku raaci karaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa ku raaci karaa.
Aad iyo aad.
Marka soo kaxee, goobtaada shaqa keen. Gabadha waxay soo kaxaysay cunugay dhashay, waxay soo kaxaysay diyaaradda koray ka saartay, baalashiisa ku fariistay, ku sawirtay. Haddana meeshii waxay gelisay diyaaradda gudihiisa gelisay. Cunuga pilot noqday.
Cajiib.
Cunuga pilot noqday. Marka waxa maskaxdiisa gorgaraynaysa mustaqbalka waxa aala rabto cunuga, goobta aa dhaktar rabaa, isbitaalka keen.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Macalina sooma iskuulka iyo jaamacadda keenaya, xafladdu ka qayb qaadana, waxa waa diyaarinaya cunuga. Waa diyaarinaya. Saxaafa warinimada, journalist inuu iga dhexla rabo sooma, meeshaan keenaya kaamiradii, idaacaddii, warkiisa u socotuu fiirsanaya.
Si fiican.
Ganacsiyaa rabaa, business inuu cunuga iga barto sooma, goobtii ganacsigan geenaya, waa siyaashi, baarlamaankii, meesha waxa aa Rabto cunuga inuu noqdo, gee goobta waxaas ay yaalaan.
Si fiican.
La saaxiib, qof weyn ka dhig. Marka ma iska hor imaanaysaan. Ma iska hor imaanaysaan.
Waa tahay.
Laakiin waalidku waxaa rabaa inuu xaqiisa garto iyo xaqa ilmaha lagu leeyahay, carruurta cadaalad ku maamulo, la socdo, la rafiiqo, ka warqabo, abadan kaama hor imaanaya.
Waa tahay. Fartuun, macalin Fartuun, haddaan usoo laabano maaragtay baraha bulshada. Runtii waxaa weeyaan baraha bulshada anigu koley waxaan ka hadli karaa qoyskaygaan ka hadli karaa, waayo maamada caruurta ii dhashay waxaa weeyaan YouTube-ka aad u daawataa, si fiican bay ku taqaanaa, Sheekh hebel bay si fiican u taqaanaa, Sheekh hebel bay si fiican u taqaanaa. Koodhe marmar yacni culamaa udiin aan aniguba garanaynin ayay aad u taqaanaa, kowdhe. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, maadaama baraha bulshada ay maanta tahay meel xitaa maaragtay culunta diinta lagu barto, xitaa maaragtay wixii maaragtay xog soo dhaco in maaragtay culamaa udiin ay isu imaanayeen, meel muxaadaro laga bixinayo, weli haddana baraha bulshada laga helaa, kowdhe. Marka Ha, laakiin sida ay haddana maamooyinka iskoolaadka ugu badan yihiin ay dhowraayeen maaragtay ciyaalka iskoolka dhiganayo, maxaa haddana keenay markay culamaa udiinya, markay maaragtay wadaadada waaweyn ay iskugu imaadaan, la iskugu imaado Islii High School, 90% haddana Gabdho?
faa'iidada ay soo kordhisay. waa gabdho?
Why?
Ha, horta bulshada markasta rag iyo dumarka, dumarkaa badan. Anaga hadda xataa Soomaali ahaan hadda isbitaalada markaa fiirisid, ilmaha ku dhalanayo sideed marka 10 cunug markay dhalato, sideed ama toddobaa gabdha ah. Ummad kastana waa saas. Ragga iyo dumarka, dumarkaa badan. Taana waxaa ka dareemaysaa gabdhahu inay marka meel goob kastoo la isugu ayaga u badan yihiin.
Si fiican.
Jahliga baahida cilmi ay qabaan. Baahida cilmi ay qabaan inay mar meel walba oo wax laga iclaamiyo in ayaga u badan yihiin ay imaanayaan.
Aad iyo aad.
Taas waxaa kale haddana aabayaashu shaqay ku mashquulsan yihiin oo dhaqaale abuurkii iyo ilmihii biilkoodii laga rabaa. Waxaa laga yaabaa inuusan jaanis badan uusan siin karin inuu meel isugu imaanayo uu yimaado, oo dhanka dukaankii waa inuu aado, goobtii shaqa hadduu meel ka shaqeeyo waa inuu meesha shaqada tago.
Si fiican.
Oo shaqadii waa laga maxay ahayd, waa lala xisaabtamaya hadduu qof staff shaqaala uu yahay. Haddii kale dukaankiiba ma imaan karo, waa ku adag tahay ayada. Marka dukaan inaysan aadin baa dhici karta oo gabdhaha qaar badan ma shaqeeyaan oo marka ay guriga joogto ay soo aado.
Si fiican.
Marka taasaa keenaysa marka iyo baahida cilmi ay qabaan. Oo maanta hadda cilmiga shareecada afar meelood markii la dhaho, meel kamid a Caaisha noo soo gudbisay hadda rasuulka xaaskiisa. Waxaa leeyahay waqtiga badan ee nabiga la qaadatay iyo nabiga markuu dhintay 40 sano kasii dambeysay, ayadoo yaroo nabiga dhintay, cilmiga faraha badan ee nabiga ka dhaxshay markay dhimatay soo markuu dhintay soo gudbisay.
Si fiican.
Ilaa marka dambe la taliyaasha madaxda ay noqotay oo Cumar iyo Abubakar markay talinayeen ayadaa lala tashan jiray, arrintan nabiga muxuu ka sameeyey aa la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Political xataa way ka hadli jirtay.
Aad iyo aad.
Rasuulka wax u maareyn jiray oo la dhaqmi jiray. Marka gabdhuhu jahli badan baa hayo gumaysiga kabacdi ku dhacay. In cilmiga sharciga aada loo baro, waalidiinta gabdhahooda ay aada u diyaariyaan, waqti badan ay geliyaan. Muxaadarada dhegeysanaysa keliya cilmiga ma ahan, waxaa cilmi inay tagto goob cilmi, luqadii cilmiga ku qornaa carabiga inay barato, maxay ahayd, diraasaad islaamiya barato, culumta kaleento ee barato, xirfaday ku noolaata la baro.
Si fiican.
Waxaa la dhegeysanaa iska oralkii camal oo kaleento. Laakiin hadda gabdhuhu baahi diimeeda xoog lahay qabaan iyo baahi cilmi guud ahaanba.
Aad iyo aad. Marka ugu dambeyntii, waxoogaa waqtiga ayaa nahaya, ugu dambeyntii, macalin Fartuun, macalimad baa tahay. Dabcan koley labadaba maaragtay cilmiga maadiga iyo cilmiga kale waad haysaa. Maxaad kula talin lahayd waalidka ku daawanayo, waalidkaas oo culays weyn saaro waxbarashada secularka markii loo fiiriyo midda diinta, kow dheh? Maxaad sidoo kale maaragtay ugu baaqi lahayd waalidkaas oo maanta ama maalin walba macalin dugsiga ka calaacalayo, macalin dugsiga leh, "Waryaa dhegeysta, idinka school feeska caadiga markii la idin weydiiyo waad la boodaan oo waad bixisaan, keena maxaad ciriiri u gelisaan?"
Macalimiinta qur-aanka dhulka lagu jiidayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Horta waxaa jirta fikrad la yiraahdo fikratu Napoleon la yiraahdo. Waa Napoleon, waa nin Faransiis oo jenaraal ciidan uu ahaa.
Aad si fiican.
Masar uu soo weeraray, uu qabsaday. Markii jaamacad Sorbonne la yiraahdo Faransiiska ku taalo yaa markaas la dhisay. Jaamacaddan Azhar oo muslimiinta cilmiga ka qaadan jireena dhisneed, taasaa la rabay in la dumiyo. Marka system waxay sameeyeen marka gumaysiga intuu soo dhulka soo gelinay ahayd system macalinka diiniga dhigaya, macalinka culumtan kale akademiga dhigaya in la kala saramariyo Oo kan laga saramariyo kii diiniga.
Si fiican.
Kii diiniga marka in mushaarkiisa hoos laga dhigo, xiisadaha dambena la siiyo, macalinkii academiga sayniska xisaabaadka dhigana kor loo qaado, Waqtiyada horena la siiyo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Taas waxaa ka dhalatay dadku inay diinta ka cararaan oo diintii nacaan ayaa ka dhalatay. Xataa waalidiin badan waxay aaminsan yihiin iskoolka markuu cunuga dhameeyo, ama dhaktar ha noqdo, ama pilot ha noqdo, ama injineer ha noqdo, ama wariye ha noqdo, asagoo hal xaba diin aqoon, xataa salaadii aan wax u garanayn, inuu iskoolka ka baxo cunuga dhameeyo oo muhiimad diinta bayse muhiimadii wareertu aysan u saarneen.
Si fiican.
Waana fikradda ninkaas uu waqtigaas uu sameeyey oo dhulka islaamkana lagu dabaqay. Marka waalidku waa inuu ogaadaa cilmaha culumtoo dhan in la wada baro. Shareecada culumtan waa culum alcaqli, miduu qofku ku noolaan lahaa oo adduunkiisa ku raadsan lahaa, xirfadu ku noolaan lahaa, ama wariye ha noqdo, ama dhaktar ha noqdo, ama injineer ha noqdo, ama dhaqaalo ha noqdo, ama business ha noqdo. Tanna waa tiisii aakhiro oo noloshiisa adduun wax uga aakhiradiisa wax ka taraysay. Waa siduu xiriirku Ilaahay la yeelan lahaa. Salaadii waa axkaam, soomkii waa axkaam, xajkii waa axkaam, Fiqi mucaamalaadkii, bayci waa axkaam, dhaxalkii waa axkaam, haddaad dhimato waa axkaam, lacagtii waxaad ka tagtay waa axkaam lagu kala qaybiya kartaa, Guryaha la kala gadanayo waa axkaam, wax walba axkaam.
Aad iyo aad.
Fiqiga qofku la soconaya tallaabadaa qaado sharciga ka degsan, axkaamaa ka degsan.
Si fiican.
Waxaasoo dhan qofka haduusan garanaynin marka dhibaato weyn waaye, ilmihiisana aysan garanaynin. Marka waxaa la sheegaa nin dad xam ah ee ka tegay Nairobi, ka tegay oo xaramka aaday, Englishka basa yaqaan, afka carabiga maysan garanaynin. Askarigii xaramka joogay waxay kula hadlaan garan waayeen. Ay kula hadlan waayeen, leanna cimradii xataa uu gudanayay ama xajka uu gudanayay, qofkii askarigna English ma yaqaan, carabi yaqaana. Dhibaataa ka qabsatay. Marka carabigana baro, Englishkana baro. English waa luqad gumaysiga hadda uu keenay.
Fiican.
Carabigana waa carabi, waa luqad kun iyo dhowr boqol oo sano la isticmaalayo oo qur-aanka ku qoran, diinta ku qoran. Ilmaha carabigana bar, Englishkana bar. Englishka ku adeegto waa luqad caalamiya, carabigana diintii buu ku fahmaya.
Waa tahay.
Maalinta dhulka Carabta tago Marka dhul farahu ka hadlaya waa dhibaato.
Si fiican. Maasha Allah. Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Fartuun, aad iyo aad. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraya barnaamijka Arooryo Baxsan. Xagga kaamerooyinka waxaa iga caawiya saaxiibkay Cabdiraxmaan, sidoo kale xagga farsamada waxaa weeyaan Cabdixakiim Ilbuur. Insha Allah, macalin Fartuun, waayaha soo socda barnaamijyo kale oo xiiso badan ayaan isla qaban doonaa. Waa tahay daawadayaal, waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulahi oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo iyo sii daawo Shakaal TV.